Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka TV-ga SBC oo idinka imaanaya xarunta uu TV-ga ku leeyahay magaalada Garowe. Waxaan ahay anigu Cabdiwalaa Cagaarana. Qodobada wararka ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Komishinka Doorashooyinka Somaliland oo la soo degay qalabkii ugu dambeeyey ee ay lagu geli lahaa doorashooyinka Somaliland. Suldaan Siciid Maxamed Garaas oo ka mid ah isimada dhaqanka Puntland oo lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Munaasabad lagu taageeriyey xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo ka qabsoontay magaalada Abu Dhabi ee dalka Sotaga Imaaraadka Carabta. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan u diyaar garooba, waxaase ka soo horeeya qadara adeega bulshada ah.
Miyay caawinaysaa?
Run ahaantii, ilmaha farxadda waxay ku helaan marka ay waalidiintooda caawinayaan. Caanaha Sacuudiya waxaa ku jiro cunuga wax jirkiisa siinaya borotiin iyo isku dheelitir si maalintiisa ay u qurux badnaato. Dhoolacdaynta ilmaheena waxaa sabab u ah caanaha Sacuudiya.
Haddaba caanaha Sacuudiya waxaad ka helaysaa dhammaan suuqyada deegaanada Puntland ama wac lambaradan shaashadda kaaga muuqda.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatana warkii oo fidsan. Komishinka Doorashooyinka Somaliland ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa kala soo degay qalabkii ugu dambeeyey ee lagu qaban lahaa doorashooyinka Somaliland, sida warbixintaasi Hargeysa uu nooga soo diray waryaheena Warsamo Laacdheere.
Munaasabad ka qabsoontay garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ayaa Komishanka Doorashooyinka Somaliland kusoo bandhigeen agabkii ugu dambeeyey ee lagu gelayo doorashooyinka isku sidkan ee madaxtooyada iyo ururada siyaasadda Somaliland. Qalabkan ay Komishanka Doorashooyinka Somaliland soo bandhigeen ayaa kala ahaa sanaaduuqdii codbixinta, ila xidhkii goobaha doorashooyinka, khadkii iyo shaambadihii doorashooyinka Somaliland lagu gelayey. Munaasabadani waxaa ka hadlay qaar ka mid a guddiyada ururada iyo xisbiyada ee task force-ka loo yaqaano ee Komishanka Doorashooyinka Somaliland la shaqeeya.
Maanta ay taariikhdu tahay 22-kii bishii tobnaad 2024, waxaanu saaka joognaa airportka Cigaal International Airport, oonu halkan ku soo maaragtay dhaweynay islamarkaana aan hubinay qalabkii ugu dambeeyey, qalabka ugu muhiimsan ee lagu galo doorashada, oo ay ku jireen shaabadaha iyo khadka iyo qalabyo kale oo iyadana loo adeegsado codbixinta. Waxaan halkan uga caddaynaa bulshada reer Somaliland in qalabkii doorashada lagu gelayay ee dibadda ka imanayey 90% in ka badan ay yimaadeen, waxa hadhayna aan ahayn wax weyn oo badan, iyaguna maalmaha soo socda kala iman doona. Taasi waxayna tusisaa in doorashadu ay xilligeedii ku dhacayso, qof waliba uu soo dhaweysto kaadhkiisa, cidda uu ku qanacsan yahay uu codkiisa siiyo. Annagoo xisbiyada ururaduna waxaynu ku leenahay cod aanu idweydiisanayna, dee cid waliba cidda ay ku qanacsantahay inay siiso. Waxaan mar kale baaq halkan uga jeedinayaa inay taageerayaasha xisbiyada ururadu ay ka fogaadaan wax kasta oo jebinaya xeerka, wax kasta oo kasoo horjeeda anshaxa diinta iyo dhaqanka suuban, iyo inay ilaaliyaan habdhaqanka guud ee ololaha iyo doorashada. Si guud waxaynu qaadanay waa dimuqraadiyad. Dimuqraadiyadduna waxa weeye in si ilbaxnimo ah waxa weeye ololaha loo galo, hadhowna codbixinta si nabad aynu uga codayno. Somaliland qurux badan oo dimuqraadiya waxa weeye dadkooduna horumar ku gaadhaan. Waxaa u noqonaysaa ololahaa socday makaba dhowr cisho hore ay dhaceen, muddana ay harsan tahay.
Inaan halkan baaq uga diro ummadda reer Somaliland in doorashadii diyaar tahay oo la gelayo, in dadku doorashada ku galaan si nabdooniya oo nabadgelyo ah, in laga fogaado wax alla wixii khilaaf iyo isku dhac keenaya, in laga fogaado in boodharka asxaabta qaranku iyo ururadu siyaasaddu ay leeyihiin in la jeexjeexo. Qof kasta oo faldambiyeedka lagu helo ama lagu qabtana in la horgeyn doono cadaaladda oo lala xisaabtami doono. Qodobka labaad, waxaan halkan uga mahadnaqayaa guddiga doorashada qaranka reer Somaliland oo runtii dadaal badan muujiyey, iskajuwalkii iyo wakhtigii ay noo qabteenna ku yimi, alaabtii ku keenay, islamarkaa ilaa maalinta ugu dambaysa doorashada lagu dhawaaqayna timetablekeygii iyo tallaabo kastoo la qaadayo sameeyey, nala wadaagay. Waxaanu taageerayaasha ururada iyo xisbiyada qaranka u sheegaynaa in alaabtii dhan tahay, in wax shakiya aanu jirin, in doorashada la galo, loo diyaargaroobo, qof walbana kaarkiisi doorashada inuu soo dhoweysto, qofku ciddu doona ha u codeeyo. Dimuqraadiyaddii aynu qaadanay yaan laga tegin, wax qabyaalad la yidhaahdo yaan lagu codaynin, ha lagu codeeyo si dimuqraadi ah, qof waliba cidduu taageersan yahay.
Cidda uu doonayo ama uu ku qancay political programkii ay u soo bandhigtay inuu qof waliba raaco oo ku codeeyo.
Gunaanadkii munaasabadana waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka Komishanka Doorashooyinka Somaliland, Injineer Axmed Cismaan Xasan Timcade.
Saaka oo ay taariikhdu tahay 22-kii bishii 10aad 2024, waxaanu Cigaal International Airport Hargeysa ku soo dhoweynaynaa qalabkii ugu dambeeyey ee sensitive materialka ahaa ee doorashooyinka lagu gelayey, annaga oo commissionkii iyo xubnihii task forceka ururada iyo axsaabta qaranka ka kooban aanu halkan ku qaabilayno. Runtii qalabkani waa qalabkii ugu dambeeyey, wax kale oo noo hadhay oo muhiim yihiin ma jiraan. Arrintaasina waxay ka turjumaysaa inay dhammaanba, maadaama agabkii noo dhammaystirmay, loo dhaqaaqay xilligii doorashada la gelayay oo wakhtigeedu dhow yahay. Maxaan ku dhahdaa, waxaan leenahay dhammaan axsaabta qaranka iyo xisbiyada ururadu ha u diyaargaloobaan doorashada si nadiifa oo, maxaan ku dhahdaa, bilaa turxaana ha u qabsadaan kambeynkooda oo ha iska ilaaliyaan waxyaabaha cunfiga iyo kala fogaanta dadka keenaya. Waxaan idinka codsanaynaa dadweynaha reer Somaliland ee codbixiyayaasha ah inay xaq dhowraan, la shaqeeyaan komishanka doorashooyinka si ay inoogu dhacdo doorasho xor iyo xalaali.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Suldaan Siciid Maxamed Garaase oo ka mid ah ciidamada dhaqanka Puntland ayaa lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Suldaan Siciid Maxamed Garaase oo muddooyinkii ugu dambeeyey safar caafimaad ugu maqnaa dalka dibaddiisa ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Garowe ku soo dhoweeyey mas'uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda Puntland, maamulka gobolka Nugaal, kan degmada Garowe, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada caasimadda. Soo dhoweynta kadib suldaanka ayaa salaan la dhex qaaday dadweynihii ku sugayay afaafka hore ee garoonka diyaaradaha Garowe, waxaana intaasi kadib loo soo gelbiyey suldaanka hoyga uu ka degan yahay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Gudoomiyaha gobolka Nugaal, ganacsada Jaamac Dhagadheere iyo Ugaas Maxamed Jaamac Buruur ayaa dhankooda madasha ka jeediyey hadallo kala duwan.
Haddaanu nahay shacab iyo dowlad iyo ummaddii oo dhan, dhammaan xildhibaanadii iyo wasiiradii iyo ummaddii oo dhan way soo dhoweysay, iyo dowladdaadii iyo shacabkaaga iyo gacmaha is haysta oo madaysan ku soo dhowow suldaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay soo laabashada aan ugu soo laabatay, annagoo aad iyo aad howlo badan ay nooga kaa xirnaayeen oo furdaamintooda adigu afura u ahayd oo oday noogu ahayd. Ku soo dhowow suldaan mar labaad iyo mar kawaad dalkaagii iyo dadkaagii oo nabada iyo dowladdaadii iyo shacabkaagii oo gacmaha is haysta.
Waxaan maanta oo bishu ay tahay 22, maalintuna Talaado tahay, ayraboorka Jenaraal Maxamed Abshir ku soo dhoweynay Suldaan Siciid Maxamed Garaase oo maalmahan ku maqnaa safar caafimaad ee dalka Hindiya ah. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan inta ka soo qayb gashay soo dhoweynta suldaanka, hadday wasiire yihiin, hadday baarlamaan tahay, hadday gobol tahay, hadday degmo tahay, hadday agaasimo tahay, hadday saraakiil jaranaa tahay, hadday ciidan tahay, hadday ganacsato tahay, culimo, ismo, ugaasku dhinacayga oo fadhiyo, dhammaan inta ka soo qayb gashay markaan isku duuduuba dowlad iyo shacabba, gobol iyo degmaba, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waad ku mahadsantihiin inaad suldaankiinii Suldaan Siciid Maxamed Garaase oo ahaa asaasayaashii Puntland aad nagala soo qayb gashaan soo dhoweyntiisa.
Cimri dheer iyo caafimaad Allaha siiyo, ducaduu noo duceeyna Allaha noo aqbalo. Ilaahay waxaan ka barinay subxaanahu wa tacaalaa Puntland Ilaahay inuu aaran ka dhigo, roobkan maanta socdo xoolahana ku doogsadaan, dadkana ay ku qabowsadaan. Abaabulkan waxaa ka shaqeeyey Jaamac Salaad Jaamac Dhega Dheere. Ilaahay cimri dheer iyo caafimaadna Allaha siiyo. Labadan beri wiigan oo dhan ma nasanin, ma hargalin, wuxuu ku jiray abaabulka suldaanku ku jiray. Marka insha Allah Ilaahay waxaan ugu barinay meel khayr qabto Allaha ku furo isinka iyo Jaamac Dhega Dheere subxaanahu wa tacaala.
Qaybaha kala duwan ee bulshada oo aanu la dhex qaadnay mikrofoonka SBC ayaa dhankooda cabiray dareenka soo dhoweynta suldaanka.
Waxa weeye halkan waxaanu ku soo dhawaynaynaa maanta Suldaan Siciid Maxamed Garaase, suldaanka yaga qaaliga nagu ah. Isin ku soo dhawaaw gurigaagii oo nabaditaal oo raxmaditaal, gurigii xadaaradda, gurigii nabadda ku soo dhawaaw adoon laguu kala maqnayn oo ay reer Puntland ku soo wada dhaweynayaan iyo reer Garoowe. Waxa weeye aad baan waxaan u salaamaynaa SBC oo mar walba bulshadeeda dareenkeeda ka tirjinta.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Aad baan u salaamayaa dhammaan dadka ka soo qaybgalay soo dhoweynta Suldaan Saciid Maxamed Garaase oo aan ku soo dhoweynayno Garoonka Jenaraal Maxamed Abshir Hamaan, isagoo ka yimi safar caafimaad oo dibadda ugu maqnaa, Ilaahayna noo nabad keenay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan ku soo dhoweyno garoonka.
Waa ku mahadsan yihiin hadday suldaanka nala soo dhoweynayaan. In suldaanku caafimaad buu ku maqnaa, inta walaalka yidhi weeye, waana soo dhowaynaynaa. Waa suldaankii deegaanka Nugaal, waa suldaankii Puntland, waa nin magara waxtar leh, waa nin qiimo leh. Annagu aniga Xasan Xaaji Yuusuf baa la yidhaahdaa, suldaanka iyagaan soo dhowaynaynaa.
Gabagabadii Suldaan Siciid Maxamed Garaase ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loogu sameeyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland.
Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan Ilaahay uga mahad celinayaa Rabbiga isugu keenkeenay nabad iyo nabdoonaan iyo roob iyo shida la'aan iyo dad israba. Markii hore aan golihii ka sheegay oo dadka waxaan idhi marna qaybna shacabkaa soo dhoweyn jiray, qaybna dowladda iyo maamulka. Marka maanta waa dhantihiin baan idhi. Marka in labadii laysku ilaaliyo oo layswada ilaashado oo ma garanaysaa dhaqan iyo xukunba Puntland horta sidaad u og tihiin Ilaahay baa leh, qayb yarna male. Puntland waa la wada leeyahay, wixii laga tabanayo waa la sheegan karaa, laakiin qofkii xumeeya ama maaragtay si kale wax u arka ma uu garan meeshay ku jirtay, ma garan. Ilaahay amarkiisa wax lagu yahay. Huwa waa guri guri baa la yidhi, dadku waa state state. Soomaali Ilaahay ha isu keeno, laakiin hadda waxa weeye nin waliba meel buu ku urursaday, ninkii meeshiisa wanaajiya unbaa la isugu imaanaya. Wixii madaxda laga tabayo waa in loo sheegaa. Waxaa jira waxaa la yidhi wadajir bay gacmuhu wax ku gooyaan. Haddii mar la kala maqan yahay, mar haddii la kala maqan yahay waxbaa maqan. Annagu ducadaa un baanu ku qaybsannahay, waa ducaynaynaa haddii Ilaahay idmo, in naloo aqbalana Ilaahay waa weydiisanaynaa. Aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ugu mahad celinayaa shacabka Puntland ama ka Nugaaleed ama waa la dhammaaday oo haddii lakuu ron yahay dowlad iyo shacab waataan sheegay oo laba kala maqnayna, dhammaanba waa u ducaynaynaa, dalkana waa u ducaynaynaa, dadkana waa u ducaynaynaa.
Cabdiweli Cagarane, warbaahinta SBC, Garowe. Munaasabad lagu taageerayay xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa ka qabsantay magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, sida warbixintaasi mar kale uu noogu faahfaahinayo waryahana Warsame Laacdheere.
Munaasibadan lagu taageeraya xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ka qabsoontay magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa lagu taageerayay musharaxiinta xisbiga Wadani ugu tartamaya doorashooyinka madaxweyne iyo ururada siyaasadda Somaliland ee ka qabsoomaya 13 Noofembar 2024. Munaasibadan ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiin xilal kala duwan ka haya xisbiga Wadani, marti sharaf iyo taageerayaasha xisbigaasi ee ku nool dalka Imaaraadka Carabta ayaa waxaa halkaasi ka hadlay mudan marti sharaf iyo taageerayaasha xisbiga Wadani ee ku nool dalka Imaaraadka Carabta.
Xisbiga Kulmiye wuxuu noqday isagoo dib u noqon sii wado dadkoo dhan la wada yaabaya ayuu horaa ku badan inagu dagaalaya uu leeyahay markaan difaacaya qaranka. Marka midna waa Ilaahay mahadii oo maanta reer caafimaad baa dadkeedii ka dhacday oo xisbigaa Wadani uu hogaaminayo bari ilaa galbeed gacmaha la is haystaa, si xasilan baa dadka ku seexdeen. Waxaa lagu naaroonayaa hoggaanka xisbiga Wadani siyaasadda uu inoo dhigay waa mid mustaqbalka ummadda Somaliland oo dhan u horseedi doonta in la ictiraafo insha Allah biillah.
Waynu ognahay xisbigan iminka talada hayaa halka uu nala maray iyo halka uu na gaarsiiyey iyo dadkeenii karaamada iyo sumcadda lahaa sida uu yeelay, oo maanta laydinka garan yahay inaynu Itoobiya nahay iyo inaynu Somalilanders nahay. Waxaanu leenahay ictiraafka sidii lagu raadin jiray ee dowladihii hore ku raadin jireen ayaa aanu ku raadsanaynaa haddii laga dhahdo, annagoo waxba bixinin oo laaluush bixin oo aan dad bixinin oo aan dhul bixinin ayaanu caalamka weydiisanaynaa ma u qabanaa inaanu dowlad caalamka ka mid noqono iyo in kale. Laba fikir baa la isku hayaayo, waxaa la leeyahay magaalada Hargeysa walaasheed ma magaalada Jabuutiba Mise waxa weeye magaalada Addis Ababa. Waxaan ugu sheegaynaa cod dheer ku leenahay, Hargeysa walaasheen waa magaalada Jabuuti.
Somaliland oo dhan waxay tabaysaa horumar bay tabaysaa, waxay tabaysaa aqoon, waxay tabaysaa waxbarasho, waxay tabaysaa wax soo saar, waxay tabaysaa horumar. Waxaan idin rajaynayaa guul. Waxaan halkan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ninka la yidhaaho madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi, magaaladiisa Maxamed Cali. Mar haddii Maxamed Cali la yidhaaho la socdaa meel Maxamed Cali ku jiro oo weligeed guuldareystay lama arag.
Xisbiga waxaan leenahay saddex qodob baynu u baahannahay haddaynu nahay xisbiga. Kow, inaynu iswacyigelino dhexdeena, cid kasta oo kaadh haysata ama cod codayn karta ama cod inuu cod halka ku haystaa tigidhka iyo diyaaradda ha bixiyo, ha soo codeeyo. Xisbiga guul bay u tahay. Qofkii kaadhaan lagu deeqaya xisbigu wuxuu ku shaqeeyaa waa jeebkeena, inaynu jeebka gacanta gelino dhammaanteen. Aad baa u mahadsantihiin. Intaa kadib, dardaaran guudkaan idinka tegi doonaa wuxuu noqon doonaa, runtii waxaynu u baahannahay inaynu gacmaha isqabsano, intay caawa wada joogtaa ay noqdaan dad isku xidhan iyo intay naga maqan gaarsiisaan inta kale naga maqan, oo aynu noqono dad markasta isheli kara, oo hadday noqoto ciwaanka iyo hadday noqoto xaafadaha. Waxaan rajaynaya qola ka imaada oo isku xidhan. Aad baa u mahadsantihiin.
Wadani guul, Somaliland guul, wadani guul, Somaliland guul. Ilaahay waxaan ka baryayaa inagoo inta kasii nasiib badan oo kasii wanaagsan inaynu wadani soo saarno. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxa uu hadhay dhaartii oo qoran maanta oo dhan 13-ka Nofembar waa madaxweynihii rasmiga ahaa. 13-ka Nofembar waa madaxweynihii rasmiga ahaa ee dhaartii geliyey. Dadkeena halkan isugu yihiin ee quruxda iyo qaylaha iyo waxaan jecelahay inaynu wadani u codayno, wadani inaynu u codayno gurigeenu jecel, insha Allahu tacaala. Anoo ku hadlaya afka gudoomiyaha magaalada dalka Imaaraadka Carabta, Mudane Muuse Ibraahim Jaamac, waxaan ka soo gudbinayaa inaynu la shaqeyno oo isgarab taagno oo u hurno nafteena. Waddan wuxuu u baahan yahay isgarabtaag, waddan wuxuu u baahan yahay gacan qabasho, waddan wuxuu u baahan yahay inaynu soo saarno farteena iyagan dib u eegin farteena oo keliya inaan eegin, insha Allahu tacaala. Waxaan ilaahay ka baryayaa basbas iyo barwaaqo iyo inagoo ku baaqano, insha Allahu tacaala.
Xisbiga Wadani inta badan, xisbiga Wadani haddaan ku horeeyo, xisbiga Wadani iskama taageerinayo kelmad wax kastaba ka qiimo badan oo hahays ku ah xisbiga Wadani ayaa jirta, oo ah Somaliland la wada leeyahay. Somaliland la wada leeyahay macnaheedu laba mid bay yeelanaysaa. Waxay yeelanaysaa in wiilka iyo gabadha jooga Laascaanood, Ceerigaabo, Burco, Boorama, Somaliland arabka laaqaray inay isku xuquuq yihiin, xaq isku mid inay helayaan, inay u siman yihiin Somaliland. Xisbiga Wadani iyo hogaankiisa sare Cabdiraxmaan iyo madaxda kale xisbiga Wadani waxay bulshada Somaliland u sheegeen in ay Somaliland oo mid ah oo siman oo si cadaalada dhaqaalaha iyo shaqo abuurka iyo fursadda taala Somaliland in si siman ummadda reer Somaliland ay u wada yeelan doonaan. Bulshada Somaliland dhammaantood kan baa ka dhexeeya.
Ninka jeebka ku haystay aan codaynin ee isbedeldoonka sheeganaya, Muusuu doonayaa inuu dalku joogo oo uu sii joogaa buu doonaya.
Waxaan u baahannahay waxaa weeye inay inta kaararka haystaa baxdo, dadka aan kaararka haysanna baxaan, waayo dadka qurbuhu waxay mid walba koosgareeya ama maamulaa reero. Isagaa ka fiican qofka kaarkiisa hadlayo, waayo 20 qof oo uu masaariiftaba ka bixi jiray ayuu odhanayaa halkaasaynu noo codaynayna. Marka dadku ha wada baxaan, waa in maalinta doorashadu dhacayso Imaaraadka wax Somalilandana laga waayo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Suldaan Asad Muuse Xasan oo la hadlay warbaahinta SBC ayaa baaq nabadeed ka soo saaray shaqaaqo dhowaan ka dhacday magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, isagoona ku baaqay in arrintaasi nabad lagu dhammeeyo.
Salli calaa sayidina Maxamed wacalaa ahlihi wasaxbihi wasalam. Anigoo ah Suldaan Asad Suldaan Muuse Suldaan Xasan, waxaan maanta ka soo baxay magaalada Qardho, gobolka Karkaar.
Waxaan imi Boosaaso. Boosaaso hadafka aanu imi ma ahayn anigu dan ii gaar ah, maadaama Bandarqaasin ay tahay maamul goboleedka Puntland maamo meeshii ganacsiga laga hagaayey. Waxaa ayaamaha kan ama asbuuca kan kusoo siyaaday xoogaa shaqaaqa ah. Waxaan marka u imi maadaama aan ahay isin in aan arrintaa ka hadlo ugu yaraan, macnihi marka aanan waxba ka samayn inaan ka hadlo. Okay, waxaan hadda meeshaan usoo fadhiistay idaacadda SBC oo uga hadlaya saaka mujtamaca ula hadlaya waa amni. Boosaaso waa deeqo, Boosaaso deeqo weeye. Kowdhe ilaah wadan beerka u dhiman waxa weeye madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland mudane Siciid Cabdulaahi Deni, halkan waa ka salaamaya. Waxaan leeyahay madaxweyne, madaxa meel laga sarreyso oo la taabtaa ma jiro. Madaxweyne, wax badan ka tanaasul, wax badan ka tanaasul. Gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa. Amniga ayaa wax walba ka qiimo badan. Ilaahow aadan beerka u dhiman. Niman isimaa baa ila socday, odayaal ah oo nabadoonno ah. Saakay halkan way soo haleeli waayaan, shirar kale ayay ku jiraan oo ah magaalo isla magaalada ah. Hadalka waa soo kufinaya, waxaan kusoo koobaya anigoo ah Suldaan Asad, Suldaan Muuse, Suldaan Xasan. Waxaan Qardho uga soo safray oo Boosaaso u imi amniga Boosaaso. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Halkan waxaan kaloo jaaniska uga faa'iideysanaya agaasimaha maamul, agaasimaha BSF Maxamuud Cusmaan Cabdulaahi Diyaano. Maxamuud agaasime, adiga oo sharfan waa ku salaamaya. Salaan kadib agaasime, wax badan ka tanaasul adiguna. Waxa weeye gacmo gool jiro hoos baa loo dhaqaa. Agaasime, wax badan ka tanaasul. Laba goor baan kugu celinaya. Madaxweyne, adna wax badan ka tanaasul. Amniga ayaa wax walba ka qiimo badan. Boosaaso uma baahna maanta dagaal ka dhaca. Dadka joogaa awal bay sidooda u dhibanaayeen. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa ahlihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay intaa idinku aqbalo.
Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa warka TV-ga SBC oo idinka imaanaya xarunta uu TV ku leeyahay magaalada Garowe. Anigoo Cabdiweli Cagarna ayaa idiin warramaya. Tan iyo warkan warka xigeenta ku kulmi doono, amaano Allah.